Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho waxa ay ku tageen xarunta ergada joogtada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka OIC oo fadhigoodu yahay magaalada Jadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa booqasho shaqo ku tagay xarunta ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ergada joogtada. Haddaba booqashada shaqo ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdiga horkacayo oo ay ku tageen xarunta ergada joogtada ay ku soo beegantay xilli uu ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC uu u dabaaldegayo xuska sanad guurada 50aad ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka, iyadoo ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, uu uga xog warramay wasiirka doorkii Soomaaliya ay ku lahayd aasaasidii ururka Islaamka iyo dadaalka OIC ay ka wado horumarka adduunka, sugidda nabadda iyo xasiloonida caalamka intaba.
Sacuudi Arabia dowladda hadday tahay host memberkii, mid heshiiskii aan kula saxanay OIC Xamar mid lamid ah ayay secretariatkii Sacuudi ku wadaysaa. Kaasaa markaa privilege la siiyay inaan naloo arko sida diblomaasiyadda kale naloo treat gareeyo. Qusulka waan isu raacnay xafladaha qusulada, waayo waxaa jira qusulo permanent representative ah, munaasabadahana waan ka wada qayb galnaa. Waxaa kaloo ah financial arm OIC IDB oo Soomaali badan ka shaqeyso, aad ragga akhyaarta aragteen, nimankaa bahwadaan baan nahay. Maanta waxay ku maqan yihiin shaqaalihii diblomaasiyiintii la shaqeynayay wasaaradda shir 4 cisho soconaya, independent Human Rights Commission OIC leedahay, ilaa UN representative jooga, 3 cisho socon dhow Bariga Africa. Intaba xafiiska Muqdisho ay tahay iqliimi ama regional.
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawaad, oo ahmiyad weyn siinayay xog waranka ergeyga joogtada Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ayaa ka warramay xiriirka iyo iskaashiga mugga leh ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC iyo kaalinta wax ku oolka ee ergada joogtada Soomaaliya kaga jirto horumarinta xiriirka labada dhinac, Soomaaliya iyo OIC. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiya iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.